Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal kooban oo ugu duceynayo Nuur Cadde, isagoona sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa uu la hadlay ayna u xaqiijiyeen xanuunkiisa. "Waxaan Alle ka baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsan London. Waxaan qadka taleefanka kula hadlay qoyskiisa, aniga oo gaarsiiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin," ayuu qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in Nuur Cadde uu ku dhacay xanuunka coronavirus oo ku faafay dalka uu ku nool yahay ee UK iyo guud ahaanba caalamka. Nuur Cadde iyo sidoo kale wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Daahir Nuur ayaa ku jira cisbital ku yaala magaalada London. Nuur Cadde oo 83 sano jir ah ayaa sanadihii 2007-dii iyo 2009-kii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadii kumeelgaarka dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. UK ayaa ka mid ah dalalka uu sida aadka u saameeyey cudurka coronavirus, waxaana xusid mudan in Soomaali badan oo ku nool dalalka caalamka uu ku dhacay cudurkaasi, haba ugu badnaadee Soomaalida ku nool dalka Sweden oo noqday dalka ugu badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodaan cudurka COVID-19. Geesta kalena, Fly Dubai ayaa ka degtay garoonka magaalada Hargeysa maalmo kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ka celisay. Diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai ayaa waxa ay ka degtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in duulimaadyada caalamiga ah la joojiyey. Fly Dubai oo dhowaan dowladda federaalka ka celisay hawada Somaliland ayaa kasoo degtay magaalada Hargeysa iyadoo aan wax digniin ah ama fariin ahba ka helin maamulka hawada. Sida ay dabagalka wararka ogaatay, diyaaradda Fly Dubai ayaa waxa ay caga dhigatay madaarka Cigaal iyadoo side alaab xamuul ah iyo sidoo kale mucaawino daawooyin ah, kuwaas oo qeyb ka noqonaya kuwa loogu talagalay viruska corona. Inkasta oo dowladda federaalku ay sheegtay in dalkan aysan ka mamnuucin gargaarka degdega iyo sidoo kale mucaawinooyinka loogu talagalay koronaha, ayaa haddana waxa ay kusoo aadeysaa xili madaarka Hargeysa furan yahay oo ay diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyadeedii caadiga ah ku tagto. Lamana oga in shirkada diyaaradaha ee Fly Dubai ee gogol xaar ka dhiganayso in si toos ay u bilowdo duulimaadyada Hargeysa kadib mucaawinada u suura gashay inay ka dejiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, qaababkii ay u shiri jireen wasiirada Somaliland ayaa wax laga bedelay, go'aano ayaana kasoo baxay shirkii ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland. Ayaa waxaa wax ka bedel lagu sameeyey goobtii iyo qaabkii ay ku shiri jireen maalin walba oo Khamiisa, si ay uga hortagaan isku gudbidda caabuqa corona ee kusii faafaya dunida. Wasiirada ayaa markii hore ku shiri jiray howl ay yaalaan miisas iyo kuraas iska soo horjeeda, hase yeeshee waxaa hadda la bedelay in wasiir walba uu meel gaar ah keligiisa kursi iyo miis ku fadhiisto, halka madaxweynaha isna keligiisa meel gaara uu fadhiisanayo. Shirka ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa laga soo saaray go'aano looga hortagayo caabuqa coronavirus, sidoo kalena lagu xoojinayo guddigii ka hortaga cudurka coronavirus oo horey maamulkaasi uu magacaabay. Go'aanada kasoo baxay shirka ayaa waxaa kamid ah: 1, in guddi heer qarana oo ka hortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddigaasi laga bilaabo oo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka. 2, in maadaama dadka intiisa badani ay ku dhaqan yihiin caasimada Somaliland ee Hargeysa, guddigii heerka degmo ee caasimadda iyadana lagu xoojiyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana guddigaas guddoomi doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay ugu diyaar garoobaan caafimaadka. 3, in dib loo eego canshuur dhaafkii xukuumadda hore u sameysay. 4, in la hakiyo mashaariicdii horumarka ah ee ka jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka. 5, in dowladdu ay ilaaliso dhammaan raashinka wadaniga ah ee kasoo go'ay beeraha dalka, waxaanu ka mid ahaan doonaa keedka raashinka qaranka, ayaa lagu yiri. 6, waxaa kaloo uu golahu go'aamiyey in canshuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo sidoo kale daawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. 7, sidoo kale golaha wasiirada waxay bil mushaareedka ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka COVID-19-ka, lacagtaas oo ka mid noqon doonta qarashaadka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
8, ugu dambeyn waxa uu golahu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarka layskugu imaan jiray iyo waraaqadihii laysku gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknolojiyadda si looga hortago faafidda xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu soo dhoweeyey deen cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa soo dhoweeyey deen cafinta ee hay-adda lacagta adduunka IMF ku dhawaaqday, isagoona ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid u horseedaysa shacabka horumar ballaaran. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare si weyn usoo dhoweeyey, isagoona ku tilmaamay in albaabo badan ay shacabka Soomaaliyeed u furmayaan. Madaxweyne Waare ayaana sheegay in maalgashi badan uu heli doono dalka Soomaaliya oo caan ku ah wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Ceente waxa uu ka dhawaajiyey: "Waxaan ummadda la wadaagayaa xogta deen cafinta Soomaaliya." Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceente ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kula wadaagay shacabka xog ku saabsan barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo uu ka mid ahaa dadkii soo bilaabay. Warkan uu ku qoray Facebookiisa ayuu ugu horeen waxa uu ku yiri: "Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu hambalyeynayaa guusha laga gaaray barnaamijka deen cafinta amaahda lagu leeyahay Soomaaliya. Waa guul ballaaran oo u soo hoyatay dalka iyo dadka, waxaana bogaadin mudan intii kasoo shaqaysay. Waxaase biyo kama dhibcaan ah in barnaamijkan loo fahmo sida uu yahay, geedi socodka uu soo maray iyo yoolka uu tiigsanayo. Maadaama aan ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd wadaxaajoodkii ugu horeeyey ee deen cafinta sanadkii 2015-kii, waxaana jeclaystay in aan xogtan ummadda la wadaago. Kow, ayuu yidhi, Soomaaliya waxaa lagu lahaa lacag kor u dhaafaysay 5.2 bilyan oo dollar, waxaana ku lahaa 20 meeyo dal iyo sidoo kale bangiyo caalami ah. In ka badan kalabar lacagtaasi waa dulsaarka amaahda ah. Labo, marka laga soo tago bangiyada lacagtaasi inagu leh oo kale ah World Bank, IMF, AfDB iyo sidoo kale ISDB, waxaa jira dhowr iyo 20 dal oo lacagtaasi badankeeda aan uga amaahanay agab iskugu jira hub iyo saanado kale iyo lacago cadaan ah. Dalalkaasi waxay ku midaysan yihiin naadiga Paris Club. Saddex, sanadkii 2015-kii ayay IMF iyo World Bank go'aansadeen in Soomaaliya buuxiso shuruudaha barnaamijka dalalka deentu ragaadisay iyo sidoo kale misna saboolka ah. Barnaamijkaas waxaa udub dhexaad u ah barnaamijka korjoogteynta dhaqaalaha, kaas oo ah imtixaan aad u adag oo loo marayo dhabaha cafinta amaahda. Afar, sanadkii 2016-kii waxa ay Soomaaliya afar goor ku baastay imtixaankaasi, waxaana sababta keentay in ugu dambeyn la gaaro yoolka dhexdhexaadka loo yaqaano, oo ah meesha ay IMF iyo sidoo kale World Bank ku qaataan qaraarka ah in ay naga cafiyaan dulsaarka amaahda. Soomaaliyana waa dalkii 37aad ee gaara yoolkaasi. Shan, balse imtixaanka ka sokow, qaraarka IMF iyo World Bank waxaa fududeeyay deen kumeel gaar ah oo ayna siiyeen dhowr dal oo ay ugu horeeyaan Norway iyo UK. Deentaasi waxaa lagu bixiyey dulsaarka amaahda. Amaahda soo hartay waxaa go-aankeeda gaari doona dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club, waxaana sidaasi lagu wada ogolaan doonaa in ay Soomaaliya ka cafiyaan deenta ay ku leeyihiin, waase haddii ay Soomaaliya ku baasto imtixaano hor leh kana adag kuwii hore. Toddoba, muddada uu imtixaankaasi soconayo ugu yaraan waa 3 sano, waxayse qaadan kartaa in ka badan 10 sano. Haddii lagu baaso imtixaankaasi, Soomaaliya waxa ay gaaraysaa yoolkii ugu muhiimsanaa ee barnaamijka oo ah midka loo yaqaano completion points ama sidoo kale barta dhamaystirka. Sideed, markii ay dalalkaasi cafiyaan deentooda oo dhan, weli waxaa Soomaaliya ku harsan 557 milyan oo la rabo in aan anagu bixino. Sagaal, dalal badan oo ay Mozambique iyo Sri Lanka ugu horeeyaan ayaa markii laga cafinayay amaahda kadib waxa ay ku qarmameen amaah hor leh oo ay inteeda badan ka qaateen China. Dhabahaasi waxaa iminka ku socda Kenya iyo Etoobiya. Amaahda laga qaato China ma soo marto bangiyada caalamiga, waana mid ay shuruudahooda sahlan tahay. 10, China waxa ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la wareegtay dekada ugu weyn ee Sri Lanka iyo sidoo kale eelaboorka caasimada Mozambique, kadib markii ay dalalkaasi iska bixi waayeen amaahda bilaa xuduudda ah ee China. Haddaba maxaa ka baran karnaa casharkaasi? Haddii nagala cafiyo deenta oo dhan, inaanan mar kale lagu degdegin deen cusub oo culeys ah ku noqon karta jiilka dambe, isla markaasna dhantaali karta horumarka dalka.
Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Kenyana waxa ay xaqiijisay qofkii ugu horeeyey oo coronavirus ugu dhinta dalkeeda. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay uu dalkaasi ugu dhintay cudurka COVID-19-ka. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in qofka dhintay uu yahay muwaadin kasoo laabtay ee dalka Koonfur Afrika 13-kii Maarso. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in qofkaasi oo rag ah, da'diisu ay ahayd 66 sano jir, uu qabay sidoo kale xanuunka macaanka ah. Kenya ayaana diiwaan gelisay ku dhowaad 30 kiis oo ah cudurka COVID-19. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dalkeeda ku soo rogtay bandow xilliga habeenkii ah, kaas oo bilaaba doono 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo. Arrintan ayaana qayb ka ah tallaabooyin oo ay dowladda Kenya kula tacaalayso sidii ay u xakameyn lahayd faafitaanka xanuunka coronavirus, kaas oo ilaa iyo hadda dadka laga helay ay gaarayaan ilaa 30 qof.